Waxaa jiray nin dhalinyar ah oo hooyadii xanuunsanaysa oo dhakhtarka taallay. Hooyadii waxay ku jirtaa qeybta intensive careka, waa qeybta loogu talagalay qofka xaaladiisu markay aada u sarreyso oo aada khatar u tahay. Ninkii dhalinyartaa wuxuu damcay hooyadiina soo booqdo. Wuu soo baxay, baabuur buu wataa. Markuu soo baxay, wuxuu arkay shidaalku inuu ku yaryahay. Meel shidaalka iibisaa, petrol station, buu ku baydhay. Meeshuu shidaalka kaga shubanaya markuu ku baydhay ayaa meeshiiba wuxuu ku arkay arrin aada u layaab badan. Wuxuu ku arkay bisad wadata saddex caruur oo ay dhashay, saddex bisadood oo yaryar oo ay dhashay bisad wadata buu arkay. Oo bisadan maxay samaynaysaa? Bisadan aad bay u haraadan tahay, caruurta yaray dhashayna aad bay u haraadan yihiin. Marka waxay samaynaysaa bisada weyne, meesha waxa ku yaala mukayaf ama qaboojiye. Qaboojiyaha waxaa kasoo dhacaya dhibco yaryaroo biyaaba kasoo daadanaya oo kasoo dhacaya. Bisadani dhibcaha yaryar ee kasoo daadanaya biyaha ah ee kasoo daadanaya qaboojiyaha ay afka u dhiganaysaa. Markay sidaa ugu soo dhacaan dhibcaha yare biyihii, intay qaado ayaa saddexdan caruurtii ay dhashay, saddexdan bisadood ee yaryar ay dhashay, ayay kolba mid afka u gelinaysaa. Waa bisada haraadan,